Waxaan furayaa irid cusub oo dalxiis ah. Waxaanan bilaabay in aan 3 cisho ku noolaado buuro iyo kaymo. Waxa aanu 3 cisho ku noolaanaynaa kaymaha cufan ee Wegar. Jawiyo kala duwan oo qurux badan ayaadna ku daawan doontaa muuqaalka. Habeenkii koowaad waxaan u hoyanay xero geel.
Intaasay baarudila.
Waa adaygii laabis.
Hadda buurihii baynu bilaabaynaa insha Allah. Waynu caawa.
Caawan bal sarkaya.
Yes.
Caawan sarkin doonaa insha Allah, buurahaasaan ka bixi doonaa, kaymaan tegi doonaa insha Allah. Caawa wax ka sokayso isma arkayno. Nabaday.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Intaa horta wadi saynaysa.
Halkani waa dahabkii ugu dheemansanaa.
Dahabkii ugu dheemansanaa Waa hadalkii ugu qurux badnaa.
Waa kaan. Halkani waa
dahabkii ugu dheemansanaa.
Waa halkaasay ka leeftay dhegta dusheeda mirti.
Waa adiga laftaada isku dhuftayba. Wax badda wax waa.
Intaasay baarudi leeftay.
Wad naxday laakiin. Caawa dee kayntii baa noo bilaabantay 3 cisho oo aan kayn ku dhex noolaanno. Caawa xero geel baan joognaa. Waxaad arkaysaa waa ololkii geela. Halkan markaan casho iska karsanno ee aanu sidoo kalena caanaha geela dhanno ayaanu iska sii soconnaa halkuu gobolku noogu dhaco. Hadda gobolku dhacayba dee halkaan isdhahnoo seexanaysaa maan seexananaa. Halkaas iskaga tegi doontaa. Kaa ereygaasaa ka wanaagsan. Halka hurdada nagu qabato ayaanu seexan doonaa insha Allah. Muuqaalku waa barbilow haddaad bilaabateen. Muuqaal aad iyo aad qurux badan weeye. 3 cisho lagu noolaanayo keynta iyo saan lagu noolaanano. 4 nin baan nahay iyo 2 nin oo reer keynta lixdeedaas. Muuqaal qurux badan baan idin soo duubi doonaa insha Allah. Shaahi ma bislaaday?
Qotanka ugu shuba nimanka shaah. Halkan waa soo jabcad.
Weelka halkii gashtaan reer miyiga waxa weeye dhirta dhexdeeda. Dhirta dhexdeeda weelka la gashtaa moogta. Waxba ka fog. Waxba ka garamaysaan. Baaf iyo kabadh iyo wax lagu ururiyaa ma jirto. Markaasaa
soo badhtay.
Caano baraa shaah baraadaad maqli jirteen. Waa caano geele. Shaahin haddaa la sameeyey. Caano geelin haddaa la soo lisayaa. Waa waxayna arag. Waa soo liseen miya? Intii lagu cadeynayay cadayskii. Oo halkaas ku jira soo maa? Igu qabo tooshka. Okaa. Cadayskiina wakaa. Shaahina wakaa. Labadiiba kuwa. Meeshu maqaaxi maaha. Waa xero geel.
Oo markii barkan
Ma ugaadh bay noqday oo kuwa taagtaaganay.
Wararka markii bariis ku kartay intuu kalkaa laba fadhiyo.
Cadaanaya.
Ku kordhiniyo ha casaadee.
Waa ka qaybiyihii.
Qaybiyaha qadaale, qaybiyaha qadaale.
Meesha badan xitaa hor u arka.
Ma anigu? Anu waan dhaqmaa mee. Waan dhaqmaa. Haddii imika lay qabto lagu tuuro. Beled Xaawo ma Kismaayo. Ana weligii arag. Ninka qoloonaya aniga maaha. Ha ka yaabin.
Weligaa ayaan lagaa garan.
Oo shaah baraada oo caanihii geela hadda lasoo lisay, shaahina dabka laga qaaday baan dhadhaminayaa. Bismillah. Reer miyigu mid reer magaalka mid bay yara dheer yihiin oo ah shaaha wada sonkor ah. Sababtuna waxa weeye tamar baa ka heshaa. Adoo imika hadduu qofku shaaha magaalo marka joogo hadduu sonkorta ka badiyo, saaxiibkaa dee macaan baa u yeedhaya moogta. Ninkii weynaa macaan baa u imanaya. Laakiin reer miyigu de 5 kilomitir buu imika xaafadii ku caraabaysaaba dee 10 kilomitir ah. Dee shaahii tamar ahaan baa isticmaalaysaa moogta.
Ilaa tuuladii yareed waa misa?
Dee ilaa ma gugux. Dee waa dhowr ilaa kama yaree.
Maanta daafteeda ku soo dhaaftaan.
Daaftaad nagu soo dhaaftay dee. Soo maa? Halkaasaad laba koob shaah wada sonkor ka soo cabtay. Deetna buurta ku soo fuushay.
Ari anigu gugux waxaan soconayaa. Saacad barkii.
Dadka waxa ugu badan isweydiiyaan waxaa weeye Wegar shabeelka ka buuxa baa la dhahaa.
Haye.
Waana runo 3 shabeel baa lagu sheegaa. Mid ka madow oo af Ingiriisiga lagu dhaho Black Panther. Dadku laakiin aanay aaminsanay dhulkeena ku nool yihiin. Iyo mid yaroo cascasaan ku jiro. Iyo shabeelka caadiga ee Qiiqle u taqaano.
oo Soomaalidu qiiqle u taqaano.
Saddexdaasaa meesha ku nool.
Sax.
Ka madow adigu indhahaaga ma ka qaatay?
May waxaan indhaha ka qaada. Mid barabaralahoo bar kasta lehoo waxaan ku mid Bar madow, bar cas, bar cawlan, nooc kasta le burburuud midhanoo dee shamaakhiyo ah.
Haa.
Ayaa meesha jooga. Markaa diraac diraac buu noo yimaada.
Diraacdan mu imaan markaa shabeel?
Diraacda nooma iman shabeel.
Marka xaguu ka soo doolaa?
Bari.
Bari buu ka yimaadaa badana.
Oo niyo barigaa buuruhu bariga waa kuwii. Ma Golis buu soo raacaa buuraha Golis?
Adigu silsiladun buu soo raaca.
Ceergaabo.
Haa.
Waay, halkaasaan ugu tegaya. Waaye, waxaa lay sheegay in laba midoo madow lagu dilay ee ka waran iyada nooca madowga?
Waxbaa ka jira.
Shabeelka madow laba mid baa lagu dilay buurta.
Way jirtaa.
Oo dee
Taariikh hore oo taariikh hore.
Marka taa micnaheedu waxa weeye shabeelka madow dhulkeena uu ku nool yahay, Ceergaabana waa laga helayaa mar haddii halkan yimi.
Haa, Ceerigaabo ka yimaado badankiisu baa.
Soo maa?
Haa.
Waxaad lagu farxo in dhulkeena Black Panther ku nool yahay. Halkan waa barxadeedii aan fadhinay. Halkaan waxaa ka daawanana dayax. Jabaqda keliya aad maqlaysaana waxa weeye jirqaaga bis iyo sheekadeeda. Maxaa cashadii ka dhigteen?
Halkaasoo aan ku karsanayno.
Maxay?
Bariis dalacan.
Bariis dalac bilaash miya?
Haa, dalac bilaash.
Maxaa tiri?
Maruu joogay libaaxu buurta.
Waa maa soo gaadhay?
Haa.
Oo libaaxa haddaa soo gaadhay waa halise.
Waxaa loo shidi jiray dabka.
Waad oogeysaa?
Waa la oogaysaa uun dabka.
Waay.
Markaad u oogto wuu kaa baydhay.
Haa.
Ma baydho.
Haa.
Dabkuu ka baqdaa.
Haa, iyo waraf. Warafka muu ka baqdaa?
Warafkana wuu ka baqdaa.
Hadduu codka yare xuruuftaa maqla miya?
Haa, xuruufta.
Oo haa, laakiin waxba ka tari maayo be.
Waa ka taraya, wuu baqanaya mar hadduu baqdo.
Isagu haa, codkaasuu ka baqaya haddii lagu
Xabadda uu ka neceb yahay waraf.
Haa, xabadda ka neceb.
Laakiin haddii warafka lagu dhufto wuxuu dareemayaa inaanu ataal meesha jirin, waa ku waabinaysaa laakiin.
Xiimka iyo xuruuftu ka
Haa, waa ku waabinaysaa.
Wuu dul marinaysa.
Haa, waa inaanu dareemin xanuunka waaye.
Dabkana marka loo
Haddaad ku dhufto wuu ku saaran yahay.
Haa dee, waa xanuun ku qiyaasanaya moogta.
Haa, wuu cararaya. Ilaah.
Oo goormo ka dabargo'ay markaa?
Wuxuu ka dabargo'aa
Haa.
74kii baa ugu dambeysay.
Iyo 70.
Geeli hadda ma qubayna weelkii. Waar ma garat.
Weelkii caanaha.
Bariiskiina hadda waa noo bisil yahay.
Dadka qaar baa waxay moodaan iyadoo ololis marka la geliyeen ay caagaddu wax gubanaysay. Dadka maxaa u sheegaysaa?
Waa macaan, waa markay macaato. Mar haddii ololka soo celiso.
Waa marka caanahan waxay u samaysaa wax yaroo madow oo culay la dhaho.
Culaygu
Haa.
Caagaddu markay soo celiso dabka, culaygu wuu dhammaa.
Soo ma?
Haa.
Wuu dhammaa.
Haa, markay soo celiso dabka.
Geedii oo dhan halkan jooga. Tee waa la maalaya?
Dardar mee sida.
Hosha toosh. Tooshkan waxba kaara geeli.
Soo ma?
Haa.
Qiiqaas waa culay. Ilkooyin buu yara sameynaya caanaha.
Noo ilaadi waan ka raaysanaa caawa.
Ya.
Noo ilaadi.
Caawa dee caawa waan dhadhaminayaa, waxaan ku dhadhaminayaa hadhuub baa la dhahaa, hadhuub gaal, mar gaaw waa la dhahaa, mar gorof baa la dhahaa. Waxaan magacyo badan buu leeyahay moogta. Bismillah, bismillah. Diiranaanta iyo astaantii labaad oo ah liska dhayda luumaha karuur laban dhanaanoobay. Taa caawa laga maalay gobolka Saaxil bay tegi doontaa. Dad baa nasiib u yeelan doona caagada intan anagan iyo xerta meesha joogto dhan baa nasiib leh. Intaana qof muuqaalkan daawan doona laga yaabaa inuu cabi doono. Haddaa gobolka Saaxil joogtid, waxaa laga yaabaa caanahan caawa iyo inuu soo gaari doonto insha Allah. Nasiib wanaagsan baan kule, maadaama caanahan aan anu gacanta ku hayo, dad badanna ay arkayaan iyagoon weli soo gaarin.
Iyadoo lagula siiyo wagar.
Haa, laakiin niyow kaalay wagarde nasiib wuu nasiib wanaagsan moogta. Markii hore aan imi lo' baan cabay lisade, maantana geel lisa baan cabay. Wax saddexaad hadday jiraan dee waxaas mana waxaan u arkan inuu gelayaa madi doonaan. Caanaha geela waxaa la isticmaalaa marka la cabayo, dhan baa la isticmaalaa. Caanaha geela dhan dhangare inaad dhangaraysaa. Waxaa suu kaa darayaa afsuuqigii iyo afmiyigii. Bariiskaasaan cunaynaa caanaha geelaale ee cas.
Hadhuubka laga shubay.
Hadda jawigaasaan inta iska dabashaadana halkaana teendhooyinka xirxiran majina arkaysaan. Dayaxiina halkaasuu naga eegayaa.
Dhirtii u dhow.
Ha, halkaana dabkaan iska kulaalaynaa. Caawa halkan buu jooga noogu dhacaya insha Allah, xerada geela, dabkaas iyo dee anuu halkan ku cashaynaya.
Iyo raggii geelo halkan ku cunaya.
Iyo raggii geela halkan ku cunaya, dabkiina weli saas uu kulaalaya.
Meelaha kaaga walaal.
Shaabireedu wada cunaya dee.
Waxaanu shaaxa ka keenaniyo.
Shaah ma jeclid? Haa, shaaha.
Shaaxa ka keenaniyo.
Shaaha madow.
Maraq bay tagaan miya?
Ay kugu waxbay tagaan oo kasoo. Kimisti been ahaay, kimistiina.
Wat wat.
Maskaana qaniinsanaya.
Istiji istiji.
Waxaa halkan dhaxan xun baa ka dhacaysay oo fara badan. Maxaa teendhadii waa laga soo jeedaa. Qurac baa la rabaa. Intaan ku cuno aan gaajadaan iskaga biino, tabarna ka helaan aadaynaa uu toolo kulan galabtaan duhurkaan qodo qurux badan samaysan doonaa. Magacaa Maxamed si magaca ugu dhawaaqa maan ka yaabayniyo. War haye, raggii baan gaadhaynaa, raggii baan gaadhaynaa.
Ma haddaa maalaysaan? May, annagu gaar baan nahay. Dee inagu hore aynu isu kulannay, malaa madhaa waxay sotide. Haa.
Nimankan xalay u hoydeen meesha. Shalay bay yimaadeen.
Way aan badan be. Waa dhabbada maydaan hayn.
Way hayaan, way hayaan. Dabada way hayaan. Iga daa laakiin daanay. Daa. Ugu horeeya.
Lama hayo miyaa? Wallah.
Sharci baa ka yaala.
Caano lis ah oo bayla. Inta badan markaad dhex lugeynayso kaymaha Ugaar, waxaa khasab ah inaad dhex jibaxdo dhir madaxa isla gashay.
Meesha ha roob baa ka daay.
Waa kii u dheeranayba.
Ninkaas oo dhan igu qabashiinaya ninka reer.
Ma wixii dambe yani dasmiinka wixii kale dasmiinka noqonaya.
Hadda keyntii baan iska dhex joognaa, qadidaan iska diyaarsanna. Waxaan doonaynaa biyihii inaan soo shubanno. Biyaha halkan baa baraag weyn ku taallaa. Soo socda dee, biyaha halkan baa laga soo qaataa, halkan baan ka soo dhaansanna. Biyahan waa qabow, qabow macaan bay isku darsadeen. Bal ka warrama.
Kuwa waa biyo macaan.
Biyahaas waa ana qabow, waana qabow, waana macaan, laakiin midabkoodun baad sharaab ahaan ha cabinadee. Sharaab ahaan loo cabi maayo, waa xareed, waa kuwii roobka ee meesha galay, wayna buuxdaa baashu, aad bay macaan yihiin. Dhagax miyaan ku dhacayniyo?
Ma
Saartay kalabaad ma sii saaraysaa?
Xayawaanka laga celinaya halkan kaa sare kusoo celi, kaa sare salaxaa sare leh, kaa sare halkaa yar kusoo celi bes.
Ka waran jawigaaga markaad timi sheekha, meesha sheekha ee Wagar, buuraha Wagar?
Odayga arkaya jawiga.
Haye.
Aad u qurux badan.
Haye.
Ka mid ah deegaamada Somaliland ugu quruxda badan. Dadka waxaan leeyahay soo booqda.
Halkan waxaan doonaynaa kaymaha dhexdeeda inaan ku noolaano 3 cisho. Muuqaalkii maalin baa soo daawateen, maanta oo day 2 baan ku jirnaa. Mar dhow toole qadidii baan samayn doonaa, inkastoo ah kusoo beeganay meel xerow ah oo dadka keynta ku nool oo dhan ay isugu yimaadaan. Halkaa ay marna neef ku qashaan jimcayaasha, marna aanay ku qalan oo ay shaawan ku samaystaan, qadana ku samaystaan, kadibna ay xadreeyaan oo ay magaranaysaa wixii suufiyadu ay samayn jireen oo kale ay sameeyaan. Kuwaana maanta waan kala qayb gelaynaa. Caawana waxaan doonayaa soo aragno leyrkii cadmeed, haddii Ilaahay ka dhigo aan ugaarsana soo qabsano, aan ugaar ku noolaano. Waayo hilib maana soo qaadan, meesha talaagad ma haysano, marka waa hilib fresh aan doonaynaa. Muuqaalku 3 cisho socon doona haddii Ilaahay ka dhigo, aad iyo aadna u heli doontaan. Subscribe to dhankiina haddaa ka heshayna muuqaalka la garay. Ilaa hadda kulle hadda daawan ka heshay taa micnaheedu weeye. Haddii aanad ka helinna ha lay garaynin, dislike saar, waayo dislike xaq baad leedahay, kamaad helin muuqaalka waad ku muujinaysaan, like-tana waad ku muujinaysaan. Dhirtanaan idinka sheekeynaya idinku leeyahay waa dhir dhaadheer oo cufan. Geedkaas intii jiray kaga dhacay anugu waa meesha kaymaha cufan. Halkan weliba saasaa ay qoraxda ku muuqanaysaa, keynteeda aan ku cufnayn. Imika anna ilaalo kala hadaynu tagno, waa geedkan aad arkaysaan oo saa isu haystaa, dadkuna ay hoos marayaan oo qoraxda la arkay. Mararka qaar ba laga yaabaa subaxii tooshka baxratay madow darti dhirtaas in geedka la leekay. Midda kale waa dhirtii shabeelka, halkaasoo kale uu soo istaagaya, qofka dusha ka soo boodaya moogta. Markaa meeshu waa meel aad u qurux badan. السلام عليكم. طيب. Adoo darweyniyo. Ninkooda shuniyo waxaa wada cabtaa.
Soo badi.
Koob caano geelaan ku dhufanaya insha Allah. Koob caano geela oo baraada baan ku dhufanaya oo hadda samaysa aad buu u macaanyo. Shimbirta halkaa codkeeda maqlaysaan, qofka malab bay ugu yeedhaa, way ka horgelaysaa, malab kama soo qaadan karta, waa kaale inoo soo wada qaad, waa dabagelaynaa. Odayaasha halkaa fadhiya yidhi malab bay dadka ugu yeedhaa. Labaan nin kii kala raacay, kii kale codkiisa raacday be. Biis caanaysan.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Halkaa midigteeda ku feegan waxa weeye meesha shiikha la dhaho. Shiikh waxa weeye meel shiikh ku aasiyey. Magaciisa muxuu aniyo shiikh muxuu magaciisa? Mid qani waa ilaaway, hadda kahor baa la sheegay. Degel baa kaaga dhisan dadka lagu talagalay kaynta yimaado ama safarka ama ay seexdaan jimcihii. Haddaba kaynta oo dhan waxaa isaga yimaadaa si ay siyaaro shiikha u sameeyaan.
Namus dharkiisa wada arkaynaa. Waxaan dee haya ii qabsanaya wuxuu leeyahay.
Waa xaggaad maraysaa imika.
Mario. Sotalma. Abta hoo ii qabo.
Halkayga dambe waa laago fara badan. Xaggaana xeebta iga xigto maagaas waa habeenadii leerka laga arko. Toorka socday waa xaggaa, xaggaana waa dhadhaabaa naga xiga. Laakiin dadku reer Wagareed waxaa dhahaan halkan lagama daadegi karo. Waa waxa weeye xaraaro dhaadheer, waa meel sabiibi xadan, iyaga laftoodu meel kale kasoo wareegan iyagoo reer buureeda way adag tahay. Laakiin halkaa dooxyo badan baa mara, halkaa kalena doox biyo, buurtaa halkaa ka dambaysa doox biyaa baa mara, halkaa dooxyo kalena baa halkaa ka muuqda, qaar waaweyn kale waaweyn. Waa dhul de humaagaysan, dhul bahaleed weeye, dhul bahaleed.
Wagar waxaa ku yaala gebiyo qurux badan oo daawashada ku habboon, indhahaaguna aanay marnaba ka daalayn.
Waxaa yar, waxaa yar. War dibigaalama waxaa magac yar baa la dhahaa. Buuraha sheekhna ka buuxa.
Wuxuu
Hadda waxaan ku dhacnay wadadii taawarka, waa sida saxdii wadadii soo martaa.
Buurahan cufka ku jira ee humaaga cadina ka sokeeyo marna isma lahayn waxay ku yaalaan dhulkeena. Waxoogaa ayaan ku qaatay wakhti, sawiradana waa meel ku soo baxaysa, xasuuso badanna waan kala soo hadhay si ay berisamaad igu noqdaan wakhti kadib.
Caawa waxaan ku jirnaa night two, night two, habeenkii labaad sii dhamaanaya, maalintii labaad sii dhamaanaysa gabaabsi. Berito waa day three baynu bilaabi doonaa insha Allah. Caawa waxaan doonayaa inaan idinka dhigo leerka caawa, leerka Berbera iyo leerka Burco. Haddaa Burco kasoo daawanaysa gurigiina leerkiisa ayaan halkan ka arkaya caawa. Sidoo kale aad ka daawanaysa Berbera, halkan waan ka arki doonaa leerka Berbera. Habeenkii saddexaad labaad beritoona habeenkii saddexaad halkaas waxaa iga arkaya dayixii weynaa halkaas ka daawanayna. Leerka waan soo xaqiijiyey. Kabarcoorta toos waan arkaa, ka Hargeysa kaah yar baan arkaa, cirka ku sarareen Kabarco dhulkii baan arkaya, kaaha dhulka weyn oo ka heeda Hargeysa, laakiin cirka keliya arkaya. Berbera iyo Cadan labadaas badda waxaa kaga xigaan, labadaba kaah baa naga soo sokaytaa. Mid waxa weeye kaahii badda ayaa qariyay tii Berbera dhoweyd. Berbera ka dhow Burco halka markaan joogo, haddana maan arkin. Yamana sidoo kale maan arkin. Taamina waxa weeye ceeriyaal badan baa jirta. Hay, waddo aad banaysanaysa ma aragtay? Waddo la banaysanayo. Waddo la banaysanayo. Wallahi. Hadda shiikhii baan kusoo noqonay. Cashadii baan iska samaysananaa. Waxaan soo daalno oo aanu soo galno. Waxaan soo jabnaba. Horta meesha waan soo galnay inagoo daaleen. Cashaan iska diyaarsanay, imika dabkaan shidnay.
Annagaa imika shaahii horreeye karnay ee hadda ka soo degnay buurta la idhahdo Fawaawir. Hadda shaahi baan saarnay, cashadiina way ku xigtaa. Hadda biyaha naga go'an waan soo darsan karnaa laakiin
Xaggan baan iskaga caweynaynaa. Xaggaa sarana laadhkeyga baa noo saaran. Laamadeedii xaggan baan iskaga caweynaynaa. Cashadiina halkaas dabkaas ushaa inoo kariya, cashadiina halkan baan ku jarjarana.
Madax caanihii ma ku samaysay dee?
Miyaan caanaha aroortaana bar la hadhay?
Haa haa, bis haddaba haddaad ku caddaysamee dee.
Idinka miyaan idinku caddeeya?
Dee miyay madow yihiin? Haddaad caddaysay waa asaasaad ku caddaysay, iska daa.
Hadii la fadhiisiyo sonkor buu noqonayaa, soo ma?
Aw kama taala horta.
Haa.
Mario.
Laakiin xogta iyadoo keliya ma sameeyeen cidina saafin. Waa in cadaani waa kii. In cadaani waa kii.
In cadaani kaa shishay. Samaroon tahay.
Hadda xilliga cashada la gaadhay, waan iska casheynaynaa. Baastada halkan bay noo taalaa. Markaan iska casheyno kadibna alaabaha iyo hurdadeedii ayaan iska diyaargaroobeynaa. Baasta iyo kalluun iyo beans iyo waxaan karanay baa iska darsanaa caawa. Aad baan u gaajoonayno, meel halkaas aan kasoo daategnay. Tahaasaan ku gogolay kaana barkimooyin baan ku samaysanay. Dibadaan soo seexnay aniga iyo odayaa kale.
Maalinkii saddexaad waxa aan indhaha ku kala furay keymahan sanqadhaya ee ay dabayshu kilkiliso. Waa subax kale oo aad u qurxoon.
Annaga qoraxda dee noo soo baxday, idinka laakiin mar hore idin soo baxday. Hadda waa malaa abaar 8 weeye. Waataad inta dhulka kaxsatay waa arkaysaan dee, laakiin annaga imika falaadheedanu soo yara gaadhayaan. Meeshoo dhan dee waa meesha cufka, meesha cufka weeye. Ilaa hadda si wacanna may soo gaadhin. Teendhadeedii xagga hoose kasoo yara galgashay, intaas naga soo gaadhay. Meelaha laakiin ay aadka u hayan soo kale wax ka mid ah meelaha dhirta dhaadheer ku yara gaabantahay. Halka aad wadina maalinka dee qorax badan baa halka haysa, annaga laakiin qorax badan ma hayso. Meeshan oo dhan waa cufin, dhirta dhaadheer baa naga xigta. Cadayga waxaan kasoo goosanay laaliis markaan marayna, waa cadaygii laaliis. Halkanna waxaa iga hor yaalla koob caana geela. Qac ma ka siinaysaa? Yaad u baahan hadda aan siiyaa. Anugu shaan ku cadaysano mana cabin, lo'daan cabinin, lo waa geel naga yar fogimo. Markaasi wuxuu soo baxayay inaan shaaha ku cadaysano. Cadaysaan baa markaa haysanaa shaaha baraadan doonay meesha ka cabno oo caana geela. Qoraxdina taalkaa ka dambaysa. Ilaa hadda tiir jawi yar oo qurux badan baan ku jirnaa. Xaawadiina way dansan tahay. Dab baan iska shidaanaa. Xaawada soo diyaarnaa, xaawada soo diyaarnaa. Quraac sameeyana waa caana doonaa. Bar 50 50 way soo.
Qaabka jaamacadda aad ku gudubtaan.
Aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Hadda dhaxanta waxaan ku dareemay go'day sagaalka malaa marka la gaadho garamad baad u baahnaanaysa, wixii ka horreeyana koor baad u baahnaanaysa. Jawigu waa isbedelaya marka qoraxdu ay soo yara falaadheedu soo gaadhay. Markaan soo yara gaadhayaa, markaan iska quraacno waxaan tegaynaa meel halkan oo Nayl weeyaan, filaya insha Allah inaan tagno oo meesha idin sheegayaan cirka laga arkaynin. Xaalad qurux badan baan ku jirnaa meesha, aad iyo aad bay qurux badan tahay, jawi qurux badan baan ku jirnaa. Kaala saaray xalay halkaa naga dambaysan iska seexanay, saaka iska soo toosnay xilli dambe, qoraxdu inay soo gaadhin. Meesha aad baan uga helay keymaha, wallahi keymaha aad iyo aad u qurux badan yihiin.
Cadceeday laakiin dadka madow baa loo bixiya cadceed. Cadceed dadka madow baa loo bixiya. Wallahi magaca ku bedelayna ya.
Waxaa loo bixiyaa
Kulaylka dee maada ku jiifadee.
Dadka madmadow maaniyo.
Maada ku.
Haddan saa lahay, haddana halkan inoo xaabeeya kaleta. Maalinta saddexaad baan ku jirnaa, day 3. Haddana waan soo quraacana, waxaan quraacana beans iyo kalluun baan soo beans iyo kalluun baan madaxa soo gelinaa.
Miyaan ahayn kuwan may soo dhameeyey?
Maanta soo qaadan mee. Maanta anaa ku karka ahaa quraacda. Maalmihii hore waan iska dhadhan wanaagsan yahay. Aan soo rama dahay.
Asal weeyaan. Asal wallah. Gacantaa way fadhidaa.
Rating imsa siinaa miskiinka?
Farahaagaa wala sugos ya.
Saas maxay tahay iga cilmi asaasiya. Eeg eeg sabaxadii saa ma dhahay. Wakaala waxaa igu saayidsaa ma garan weydeen. Ahaaye gudaha alaabaha ka hoosaar. Soomaadi.
Haa, haddana jaamacaddan ku baranaysaa kuwaale jaamacaddii baa la soo jaamacaddii baa albaabka soo garaacay.
Hadda waan quraacnay, shiikh baan joognaa. Shiikh waxaa lahaa meeshan aqal Soomaaligan meesha ka dhisan. Halkanna waxaa ka xiga shiikh kuwaasan Naylaanoon aadin Naylana meesha ii sheegina ahayd kaymaa cufan sidan oo kale ayadaan qoraxda u arkaynin. Halkan imika waan kasii wada tegaynaa, sidan xagga hore aan kasii soconaynaa, saasaan soconaa. Maalinteena saddexaad baan ku jirnaa ilaa hadda. Alaabuhu si noogu cuslaanin. Halka marka la yimaado adeegaaga markaad dhamaysatid, adeegyada kaas hadhay oo laga tagaa, sida maaragtay sonkorta oo kale, milixda oo kale, waxyaabaha. Hadda halkan anagu alaabi ma wada qaadan karno, waan iskaga tegaynaa. Alaabo badan baan meesha kaga tegaynaa. Beanskaas oo kale waan kaga tegaynaa meesha, sonkorta oo kale waan kaga tegaynaa, shaaha madow, waxyaabahaas oo dhan waan ka tegaynaa. Dadka dambe u imaanaya ayaa anfici doonta. Shaadina caddeynaysaa.
Hadda shaahaan caddaynayna.
Geelii sheeg sumadooda.
Geelayagu wuxuu leeyahay farar.
Farar.
Wuxuu leeyahay mee bil.
Bil.
Iyo laba farood.
Laba farood.
Iyo burqaad bowdada.
Burqaad bowdada.
Inaa
Imika waa 10kii oo buura. 11kaynu ka baxaynaa aariye.
Annaga albaabka soo xidhnay, albaabkaa dibaddana xidhayna, qashinkiina waa sii gubayna, inta kalena waa habeen. Laakiin dadka waxaa u sheegaya meesha waxa qashin yaala markaad timaadaan caagada ku tuurna, waxbaa ku tuurna, wixii gubaya guba, wixii kalena sii qaata. Meesha hal qashin kaga tegina dee waa qashinku deegaanka kuleynaya marka. Ka huleelaynaa insha Allah. Sii jibaaxayna.
Kole duurka way joogaan insha Allah.
Iminka waxa aanu sii dhaadhacaynaa hoostii ama guntii gaadhigaygu yaallay. Hawl deg deg ah ayaana ku timi mid naga mid ah. Wakhti kale oo dheeraad ah oo badan inaannu sii joogno ayaannu sii jeclaysanaynay dhammaantayaba. Waa la yaab soo maaha.
War waddada noo tilmaam, waa xagee? Waa xagee waddadu?
Suuga waddada waa xagee? Waa noo sheegi kartaa. Suugii saca sanow.
Geedka waxaa la dhahaa xiis. Xiis baa la dhahaa geedka ari. Geedka gabaygu ku jira muxuu ahaa? Kan dambe gabaygu ku jiray uu sayidku lahaa xiiskaas. Waay, geedka waxaa la dhahaa xiis baa la dhahaa. Geedkan dambana waxaa la dhahaa berde. Berde baalal weyne, baalashiis weynaa kuwa. Geed yaroo wada baal weyn, laakiin har male baad soo odhanaysaa wax. Suu baalashiisu isaga. Dhirtii waaweyneed oo naga soo dhamaantaa imika. Daadegii waxaan yar jirnaa. Ano geedka garawaa ka weeg magacii? Qoodh orgi.
Qoodh orgi.
Qoodh. Geedkaas maartan garanwaa baad moodaa. Garanwaagii caadigaa buu eegi. Waxaa la dhahaa qoodh orgi siduu inoo sheegayo horeba ma arag. Maalintii koowaad aan arkay waxaa sawirniyo garanwaaga maxaa meesha keenay. Guntaa hoose. Guntaa halkaa hoose.
Ninka qabo. Ninka qabanayo.
Ayaan biyo ugu tegaynaa shantadan halkan hoose. Shantada halkaas iska dhiganaa. Waxba kuma rid. Kuwa biyahaasaan kasoo cabayna. Kuwa kaa dhiga.
Qabow qabow. Macnaha qaadanina.
Haa. Wallahi waa. Walaa iga daa duwan.
Calaacusha. Waa iska liqaay.
Biyaha durturkaan cabbayna. Dhagaxaanta ka bilaabnaa. Adiga arkay xaabka ku sameeya dhagaxaanta iyo cagaaradaa yaryar ee dhulka ah ay ku sameeyaan.
Imika sida tan waxay ka soo gooyeen ishii waa tan. Halkan waa webi qarsoon. Gacantayda halkan kusii laabaysa waa aragta. Waa waxaasan jannada ayaan anagu haysanaa. Haddana faa'iidaysi ma helo, dadkaygu faa'iido kama helaan.
Iminka baleega cagaarkaas oo kale si u tegaya. Ilaa gelis.
Waa saaruq badan, saaruq.
Cagaar yaroo riib ah baa ku yaala. Hadda cawskan meesha ka soo baxay. Biyaha waa kalluun maxaa ugu beeri weyday? Qanaacadii aan
Buurteena wagaariyo dhirtan wada magooshe wuu dalxiis ku jooge, hoyga nabada lagu helo, hoyga nabada lagu helo ee colaada laga galo, abaartuna maraynine ee barwaaqa sooranka halka lagu nastaa weeye, hoyga nabada weeye in Somaliland ku taale. Qayb ka mid ah Somaliland weeye ku taale heestan, halkaasay ku gabagabiyey heesta.
Markaa way taagan tahay aan dhaqaaqayo. Awood ma leeyahay challenge la ciyaaro. Ma dhaqaaqayo. Wuxuu doonayaa inuu ina tuso inuu dhaqaaqayo. Haddaba kaamaradu meel istaagaya. Wuu duulaya. Halkan baan ku yara nasanaynaa, sidoo kale halkan baan ku qadaynaynaa. Xogaa oo dhaadhic nooga hadhay gaadhigaygii. Laba nooga hadhay, halkan laba ku fadhinaa. Waan iska nasanaa, waana ku qadaynaa halkan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxoogaa iska joogaynaa, muuqaalku iska gabagabo, wax yar baa ka harsan. Maalinta saddexaad baa aynu qadadeedii maraynaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay taarifkeygii horeyna kasoo gaarnay. Sanadadii iska xidhanay. Gaarigaa soo furanay, iska teginaa. Muuqaalku halkan buu kusoo gabagabaysmaya. Ilaa halka haddaad nala soo gaadhay aad baad umahadsan tahay. Inaad ka heshana waan rajeynayaa. Haddaad ka heshana muuqaalka like garee, haddaad ka helina dislike waa saaban kartaa, waayo ku muuji inaad ka helin. Subscribe-tana saara, subscribe-tana saara. Weynayo muuqaalka insha Allah.